Marxalado kala duwan oo xagga amniga ah ayay soo martay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo sababtay in dib u dhac weyn uu ku yimaado horumaro badan oo ay magaaladu sameyn lahayd.
Markaad aragto kumanaan qofood oo meel iskugu timid, si xor ah u dheelaya, iyagoo faraxsana aaday garoonka, iyagoo faraxsana soo noqonaya, meeshaasi annaga Ilaah ka sokow, annaga ma suurtagelin. Waxaa suurtageliyey amniga magaalada ka jira macnaha. Saas darteeda meel bulsho ama meel sport ka socda hadda aragta, amniga ka jira macnaha. Saas darteeda 100% ama 99% waxaan dhihi karaa amniga magaalada maanta waa high class. Taasaa noo suurtagelisay inaan bulsho weynta ama intaas tirada inaan iskugu keeno macnaha.
Dhammaan dhacdooyinkan amni darrada ah waxaa geedfadhi u ahaa khawaariijta oo magaaladu ku lahaa shabakado isku xiran, kuwaas oo laga soo abaabuli jiray qalalaaso, argagaxgelinta bulshada iyo beegsiga cid walba oo ka shaqeeya dowlad dhiska.
Alxamdulilah, xilligii hore iyo hadda isku mid maahan. Magaalada marka alxamdulilah amnigeedu wuu sugan yahay hadda. Askarta nabad sugiddaa ka talisay amnigeed inoo sugnaada. Habeen 6 saac iyo 5 saac waa iska socon karnaa anagoo habeen ah. Xilligii hore maalin caddeedaa bal socji karinbo. Hadda habeen 6 saac iska soconaa, 5 saac iska soconaa, alxamdulilah.
Amni walaahi 90% amni inuu fiican yahay oo xilli 7 saac, 8 saac aad soco kartid habeennimo waa soco kartaa, laakiin hadda xillidu 2 saac, 1 saac guryaha la xoroobi jiray sidii naagaha oo kale hadda. Laakiin amni okay, maasha Allah, 90% aan leeyahay. Waxaan aaminsanahay ani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si qaas ahaan NISA. Wallaahi amni magaaladan waxaan leeyahay 90% amni uu yahay. Dad isdhahaya yacni magaalkan qallaasaa ka jirto, ilaa haddani qallaas wax qallaas laa dhan ma arko.
6 sano oo xiriir ah, shacabka ku dhaqan magaalada Marka waxaa u shidan iftiinka nabadgelyada oo ay kaga duwan yihiin magaalooyin badan. Guushaas ayaa waxaa horseeday laamaha amniga oo isugu jira NISA, booliiska iyo militariga, kadib howlgallo badan oo ay shacabku qayb ka yihiin oo laga sameeyey magaalada. Wadajirka bulshada iyo laamaha amniga ayaa waxa ay horseed u noqdeen in la burburiyo shabakadaha isku xirka u ahaa khawaariijta, taasoo meesha ka bixisay dhagartoodii qarsooneed. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.